Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey aan warbaahinta ka soo muuqan ayaa waraysi gaar ah siiyey telefishinka Shabeelle, kaasi oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waraysiga uu bixiyey Farmaajo oo ahaa mid aad loo wada sugayey, waxa uu madaxweynuhu kaga hadlay dhowr arrimood, inkastoo ay ka muuqatay is-ilaalin badan, isagoo carabka ka dhowrayay arrimo dhowr ah oo uu la soo qaaday wariyihii waraysiga ka qaaday. Ugu horreyn, waxa uu madaxweynuhu si qoto dheer uga hadlay fashilka ku yimid shirkii ka dhacay teedhada Afisyooni, waxaana uu muuqday nin iska fogeynaya inuu eed ku yeesho fashilka shirkaasi ku yimid. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay isku hayeen doorashada ayuu ku tilmaamay inay lugaha qabteen in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, waxaana uu si cad ugu eedeeyey inay fashilka shirkaasi horseedeen. Sidan oo kale waxaa horey warbaahinta uga sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in shirka fashilmay ee teedhada Afisyooni qabsoomidiisa laga maray dhib badan. Waxyaabaha fashiliyey shirkan oo madaxweyne Farmaajo uu ku soo qaaday waraysigiisa waxa uu ku sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay dalbadeen in beesha caalamku ay soo farageliso shirka, in la kala diro baarlamaanka iyo in la fasaxo saraakiisha sare ee ciidamada dowladda. Qodobadan ayuu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay u cuntami waayeen isaga, islamarkaasina uu ku qancin waayey dhinacyada la yimid inay ka tanaasulaan, waxaana uu ku tilmaamay inaanay daacad ka ahayn in shirkaasi guul laga gaadho, islamarkaasina la fuliyo heshiiskii doorasho ee lagu gaadhay magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar. Farmaajo waxa uu sheegay in isaga iyo xukuumaddiisu ay ka gudbeen waxaa loogu yeedho doorasho dadban, islamarkaasina uu dalku isu diyaarinayo sidii ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Muddo kordhinta baarlamaanku ay u sameeyeen isaga iyo xukuumaddiisa waxa uu ku tilmaamay inaanay ahayn muddo kordhin, balse looga gol leeyahay sidii dalku uu gaadhi lahaa doorasho qof iyo coda, islamarkaasina looga gudbi lahaa xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan. Arrimaha ku saabsan faragelinta dowladaha shisheeye ee ay ku hayaan siyaasadda dibadda Soomaaliya waxa ay ka mid yihiin arrimihii madaxweynuhu uu ku tiiqtiiqsaday intii waraysigu uu socday. Waxa uu si cad u weeraray dowladda Kenya, isagoo oo sheegay in dhaqaalo badan uu kaga baxay Soomaaliya, islamarkaasina ay Kenya si weyn uga faa'iidaysatay burburkii dowladnimada Soomaaliya. Dacwadda badda oo uu soo hadal qaaday Farmaajo waxa uu sheegay inuu culays badan kala kulmay shakhsi ahaan. Wuxuu daaha ka qaaday in dano iyo laaluush badan ay madaxweyne Farmaajo u soo bandhigeen dowladaha saaxiibka la ah dowladda Kenya, iyagoo oo ka codsaday in Soomaaliya ay la noqoto dacwadda badda, wadahadalna lagu dhammeeyo kiiska badda. Wuxuu carabka ku dhuftay, isaga oo wejigiisu cadha ay ka muuqato, in loo ballan qaaday in laga taageero sidii uu doorashada mar labaad ugu soo bixi lahaa, wuxuuna sheegay in arrimahaasi oo dhan uu iska caabiyey. Itoobiya oo wax laga weydiiyey sababta uu u soo dhoweystay, waxa uu ku tilmaamay in isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay inuu horseeday xidhiidh wanaagsan oo dhex mara isaga iyo Abiy. Farmaajo ma uu qarsan nacaybka uu u qabo nidaamka firxadka ku jira ee TPLF oo si weyn uula dagaalamay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu ku tilmaamay inay ahayd mid hagardaamo weyn ku haysa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeynna madaxweyne Farmaajo waxa uu mucaaradkiisa ka codsaday in magaca keligii taliye ee warbaahinta ay u mariyaan aanu ahayn, balse ay u raadiyaan magac kale oo ku habboon siyaasaddiisa.